Barnaamijka Afuri Walaalka oo ay iska kaashanayaan ganacsatada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah shirkadaha ka jira gudaha dalka Soomaaliya oo ay qayb ka tahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaa maanta ka faa'iidaystay 2600 qoys danyar ah oo ku nool ilaa shan degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Gargaarkan ayaa isugu jiray noocyada kala duwan ee raashinka, waxaana la guddoonsiiyey qoysaska danta yar ee ku kala nool degmooyinka Hodan, Holwadaag, Wardhiigle, Waaberi iyo degmada Xamar Jajab. Waxaana dadka ka faa'iidaystay ay ahaayeen qoysas danyar ah oo aad ugu baahi qabay, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxa Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo ka hadlayey xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ka mid ahayd goobihii maanta lagu qaybinayay deeqda raashinka, waxa uu ka sheegay in deeqdaasi ay qayb ka tahay barnaamijka Afuri Walaalka oo ay iska kaashanayaan guddi ka kooban ganacsatada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah shirkadaha ka jira gudaha dalka.
Maanta waxaan joognaa degmada Hodan, annaga oo soo gaarsiinay barnaamijkii, qayb ka mid a barnaamijkii Afuri Walaal oo ay bixiyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, kaasoo gargaar iyo taageero lagu gaarsiinayay dhammaan degmooyinka ka kooban yahay gobolka Banaadir, ayadoo horey loo soo gaarsiiyey siddeed degmo. Maantana waxaa laga qaybinayaa shan degmo oo kale ah degmada Hodan, Holwadaag, Wardhiigley, Waaberi iyo Xamar Jajab. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waxaan gaarsiin doonaa degmooyinka kale ee dhiman. Horey waxaa loo soo gaarsiiyey degmooyinka Xamarweyne, Shangaani, Boondheere, Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Hilwa iyo Shibis. Maantana shantan degmo aan sheegay ayaa la gaarsiinayaa. Inta kalena insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ayaa la gaarsiin doonaa.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajuun, oo isna ka hadlayey madasha lagu qaybinayey raashinkan, ayaa sheegay in deeqda guddiga Afuri Walaalka ay gaarsiiyeen degmada Hodan ay ka faa'iidaysteen dad danyar oo ku nool degmadaasi, kuwaasi oo si nabad ah lagu gaarsiiyey.
Halkan waxaa maantay raashin ay ku siiyeen ganacsatada Soomaaliyeed 600 oo qoys oo ah dadka degmada Hodan dadkii ugu mudnaa in wax la siiyo, danyar ah oo baahan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno rugta ganacsatada iyo warshadaha Soomaaliyeed ama ganacsatada guud ee Soomaaliyeed iyo madaxda nala joogtoona soo gaarsiisay oo waqti fiican noo keento, si fiican noola shaqeeyey. Runtii waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin, waxaad keenteen waqtigii ku habboonaay.
Qaar ka mida dadka ka faa'iidaysanayay deeqda raashinka ee maanta la siiyey ayaa warbaahinta u sheegay iyagoo ka mahadceliyey qaybinta deeqdan, waxaana ay sheegeen in xubnaha iska kaashaday bixinta deeqda raashinka ay ku soo beegeen xilli ay u baahnaayeen.
Raxmaani raxiim. Waxaan ku mahadinaynaa Hormuud iyo degmada Hodan oo iyaduna la shaqaysay. Mahadu ha ka gaadho. Maanta waa maalin soonqaad, raashinkan afurkaabayna siiyeen, waan uga mahadinaynaa. Ajar iyo xasanaad Allaha siiyo, hambalyaynu leenaha. Raashinka nala siiyo wuxuu ka kooban yahay timir, sonkor, saliid, bur, bariis. Waa inta laysku cuno oo adduweynaha caalamka laga isticmaalo. Waxay ka taraysaa waa wal muxuu ahaaye, waxaan soo daynsan jiray ama soo gada jiray nuskuulo bur ama nuskuulo bariisa. Maanta waxa weeye waa nala kafaano qaaday, ilaa soonkana waan ku soonayaa. Ajar iyo xasanaadna Allaha siiyo intiina siisay.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.